Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbiyo Odowaa Yuusuf Raage xilkii ayuu wareejiyey. Waxaan eegi doonaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee joogay halka xilka uu ku wareejinayey Odowaa Yuusuf Raage, oo markii uu soo istaagay oo uu xilka wareejinayey waxaa indhahooda kusoo istaagtay ilmada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo maanta la arkay, iyadoo hore loo ogaa laakiin la arkay oo indhaha la saaray, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jacayl weyn u hayaan aba ay u muujiyeen Odowaa Yuusuf Raage, maadaama ay ilmeeyeen, indhahooduna ay ilmo kusoo istaagtay. Dareenka shucuurta ay jacaylka ahaan u qabaan oo ay Odowaa Yuusuf Raage muddadii uula shaqaynayay ku faraxsanaayeen ayaan barnaamij wareedkeena rabnaa inaan kula wadaagno. Adiguna muuqaalka sii faafi oo gaarsii saaxiibada kale. Qaybta commentiga ayaana fikirkaaga ka dhiiban kartaa. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu wareejiyey xilka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku wareejiyey Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo taliyaha cusub noqonaya. Laakiin sheekada cajiibka ah ee goobta xil wareejinta ka dhacda maanta waxay ahayd in Odowaa Yuusuf Raage ciidankii joogay halka uu xilka ku wareejinayey ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen sida ay Odowaa Yuusuf Raage u jecel yihiin, muddada uula shaqaynayena ay ku faraxsanaayeen. Qaarkood waxay muuqaalada soo qabanayeen iyaga oo ilmada ay indhahooda kusoo istaagtay, aada ugu faraxsanaayeen, sacabka si xooggan ay u tumayeen. Sidoo kale xubnihii kale ee ku sugnaa halkaasi oo mas-uuliyiinta isugu jiray, oo ra-iisul wasaaruhu qeyb oo ka ahaa, Axmed Macalin Fiqi uu qeyb ka ahaa, iyo xubnihii kale oo Indha Qarsho iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee soo hogaamisay taliska qeyb ay ka ahaayeen, waxay dhammaantood baqireen Odowaa Yuusuf Raage iyo waxqabadkiisa, sida uu ninkaasi amba taliyahan dadaal weyn ugu bixiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la wada qiray, cid ka beenisay Odowaa Yuusuf Raage dadaalkiisa ma ay jirto, taasi oo ku muujinaysa ninkan iyo sidoo kale awoodda uu leeyahay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta taariikh weyn ayaa dhacday. Odowaa Yuusuf Raagena waxaa la arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay aada u jecel yihiin. Horena waa la ogaa, laakiin maanta wixii la arkay waxay noqdeen wax guud ahaan shacabka soo jiidanaya, muujinaya ninkan naxariistiisa iyo sidoo kale qaabka dhaqanka wanaagsan ee ka muuqda iyo sida uu ciidanka isugu hayay, welibana xilkiisa uu u gutay kagana soo baxay. Waa nin da-yar, wuxuu ka mid yahay taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwooda ugu da-yaraa uguna wax qabadka badnaa sida ka muuqatay. Waxaana qiraya oo weliba qalinka ku duugi kara hadalkaasi inuu dhab yahay ciidamadii uu xukumayey amba uu taliyaha u ahaa. Mar haddii ay ilmeynayaan oo ay ka xun yihiin inuu xafiiska ka tago, indhahoodu ay ilmada kusoo istaagayso, bal qiyaas qofkaasi inta loo qabtay iyo weliba sida ay u jecel yihiin. Taliyaha cusub lagama hordhici karo, waa nin taliska ku cusub, waa hogaanka weeye, waa taliyihii taakulada ayuu ahaa aba hogaankii taakulada, laakiin hogaanka sare iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu ku cusub yahay. Dhigaal ma u yaallo oo hogaaminta ciidanka xoogga dalka ah hadda ayay u bilaabanaysaa oo maanta ah. Waxaa la arki doonaa sida uu noqdo asaga, lagama hordhici karo. Qofka marka uu xilka ku cusub yahay fursadaa la siiyaa, kadibna waxaa la arki doonaa bal Odowaa Yuusuf Raage oo kale inuu ciidanka u noqon doono, inuu ka liidan doono, inuu Odowaaba kasii fiicnaan doono. Waqtiga ayaa sheegi doonaa. Si weyn ayaa loo eegi doonaa waxyaabaha uu Ibraahim Sheekh Maxamed samayn doono, taliska sida uu isugu dabaridi doono, sida ay howlgallada si deg deg ugu bilaaban doonaan iyo awoodda ula imaan doono. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage maanta sida ay ciidanka jaceylka uu muujiyeen, kuwa fariimaha jooga xitaa wararku waxay sheegayaan in ay ka xumaadeen xilka qaadista markii lagu sameeyey, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankaasi ugu dambeyn qaatay. Odowaa Yuusuf Raagena xilka waa uu baneeyey, xafiiskana si toos Ibraahim ayuu ugu wareejiyey. Maanta wixii ka dambeeya qeyb ayuu ka yahay xubnaha taliska, laakiin hogaanka Ibraahim ayaa la wareegay oo hadda kadib isaga lagala tashan doonaa. Qaybta muuqaalka aragtida ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga Odowaa Yuusuf Raage iyo maanta jaceylka xooggan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u muujiyeen.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka macalimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, Uu arko wiilkiisa yidhaa, kaas ana wax soo baray, xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku beddelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo ma taqaannaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnina waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareeyay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan ma taqaannaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaruu noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isla socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeeley odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaabantaha la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa la soo maray, muddooyin fara badan. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organica laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxaa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kubaysan tahay iyadoo haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11 unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gensaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka kooban yahay ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga waxay ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan.
Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ah ee taliya horinta haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi kara oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahayd, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi maalin nin aan aqoon jirayoo oo albaabka wasaaradda taliska madaxtooyada taagan, anugu aqoon jiray isagoo laba aliflaan aqoon jiray, saddex alifla, waxaas gaashaalo sar u labisan yahay.
Maxaa yeelay taladu waa isbeddel iyo qof walbaba inuu wakhti hayo kadibna laga beddelo. Marka taliyihii hore dadaal badanuu sameeyey, howlo badanoo qabtay, aad iyo aad ayaa mahad loo celinayaa, waana dadaalkiisii ayaa wax badan lagu qabtay. Taliyaha cusub waxaan rajaynaynaa inuu taliyaha hadda la beddelay meeshii uu ku istaagay inuu ka sii wado, waana rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay. Maxaa yeelay meeshii uu hadda joogayba wax badanuu ka qabtay, wax badanuu ka qabtay, waa dhisay, waa ku dadaalay. Ciidanka xoogga waa ballaaran yahay, hal meel ma aha, waa dalkoo dhan. Waxaan ku baraarujinayaa inuu isku xilqaamo hawshaas ballaaran ee loo dhiibay, inuu maaragtay si soomaalinimo iyo wadaninimo ah uu uga soo bixi doono. Marka waa idin salaamayaa, hadal badan uma imaanin. Dhammaan madaxdeenna, ra'iisul wasaaraha ugu sarreeyo oo meesha joogto, martida sharafta leh ee nala joogo, iyo saraakiisha madaxda ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, dhammaan waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka shirkan ama xil wareejintan.